Fadlan daawaday muuqaalkan like saar, siina share garee, la wadaag asxaabtaada. Like-tu waa noo muhiim.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi munaasabad weyn oo aada u qiimo badan oo horumar ah, oo ah bilowgii ceelkii Balligubadle ee ceelka dheer ahaa aynu doonayna inaynu Balligubadle yeelato. Bilowgiisii baynu isugu nimi. Riiggii qodi lahaa iyo shirkaddii iyo mobilizationkii iyo sahankii iyo wixiiba waa la dhammaystiray, waata halkaa ka taagan. Shaqo uu qof bini aadani qaban lahaa oo dhan waa lasoo dhammaystiray, qodistiina waa la bilaabayaa haddii Alla ka dhigo. Wixii xagga Ilaahay ku xidhan ee gacanteenna ka baxsanna waa la ducaysanayaa. Taas waa taa. Talabaadna waxaan doonaya inaan idiin sheego, qofka bini aadamka ah kolley annaasu acdaau limaa jahiluu baa la yidhi, qofku waxaanu garanaynin waa u cadow. Dabeecadna waa iska noqotay, qofku wuxuu garanaya waxaanu garanayn iyo wuxuu og yahay iyo waxaan ogeyn ba inuu ka warramo, ka sheekeeyo. Ceel marka la qodayo waxaa ugu horreeya lagu bilaabaa waa sahan. Sahankaa adduunyada Ilaahay oo dhan sahanku 100% maaha. Sow technologyga Maraykanka iyo uguma haystaan Yurubkiyo 70%, 80% baa ceelashay qodaan guulaysta. Taasuna wax sababta waxa weeyaan dee wixii baa dhulka hoostiisa ahoo sahanku 100% ma noqdo, farsamo kasta iyo technology kastoo la gaadhay. Marka riigga la qodo ee gunta loogu dhaadhaco ee la damco in biyaha lasoo tuura unbaa xaddiga biyaha, nooca biyaha, wixiiba 100% loo ogaadaa. Wax ka mid a waa lasii ogaadaa, laakiin 100% baa laga hadlaya. Marka taas horta qof walibaa ku xisaabtama oo haddii ceelkii la keenay, riiggii la keenay, oo shirkaddii contractgii la siiyey, oo weliba lacagtii contract la siiyey 100% imika 50% bay haystaa. $256, 256,000 oo dollar baa contract lagula galay. 100%na miisaaniyadda qaranka ay ku jirtaa. Lacagtaa half baa la sii siiyey oo 50% noqonaysa, oo ilaa 28%, 128,000 noqonaysa dollar. Inta kalena sida sharcigu yahay baa loo siinaya, miisaaniyadda ay ku jirtaa, waxba ma maqna. Taas waxay ku tusaysaa inaanay dowladda waxba ku qabyo ku ahayn. Sahankiina waa la sugo, halkaasaa la isla gartay. Kambaniyada dalka kuwa ugu creditka fiican ee success ratekoodu uu aada u sarreeyo ee ay ku guulaysteen ceelasha ayaa contractgiina ku guulaystay, oo guddida qandaraasyada qaranka markii la mariyay iyagaa ku guulaystay. Waa shirkadda Durdur ee imika halkan ka hadlaysay. Annaga waxaa supervision iyo dul jooga injineerada ugu khibradda badan leh ee ceelasha baa joogaya ilaa maalinta u dambaysa Balligubadle. Wax lala hadhay markaa ma jirto, adduunkii iyo arrinkii iyo farsamadii iyo cilmigii iyo wax kasta. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, Balligubadle taariikh dheer bay leedahay. Ilaa intaas Balligubadle waa isku xidhnayn warkeedana markii dee ay ahayd xarunta SNMta, caasimadeennii markay ahayd, ee radioga SNMta yaalana la odhan jiray Radio Almis. Almis baa la odhan jiray si aan yoolka cadowga u helin. Yool habaabis bay ahayd oo dee Radio Balligubadle iyo waxaa lama odhan karaynin, ila diyaaradaha dunida marayay oo dowladdu de waa xoog weynayay. Taasna kule taariikhdeedu waa taa. Intaana dee lafdhabar baa halganka u ahaydeen, Somaliland oo ahaydeen. Taariikhdaa hore dee waxaa sharaf iyo magaca idinku weyn inaa ahaydeen halkii martigelisay caasimadii dalka ee halganka. Taariikh weyn weeyaana cidina dafiri karin, waana abaala qaranka ku leedihiin.